Maalmahan waxaa la maqlayay erey halis ah, kaasoo ah dastuurka waa la soo afjarayaa. Ereyga afjar waa erebixin xilligii hoggaami kooxeedyada, xilli sharci la'aanta lagu xukumayey, rasaasta lagu go'aaminayay khilaafaadka. Su-aashu waxay tahay, ma doonaynaa inaan ku noqonno xilliga aan ognahay natiijooyinkii ka dhashay? Jawaabtu waa maya. Soomaaliya waxay soo martay colaad, burbur, macluul, qaxooti, barakac, argagixiso, faragelin shisheeye iyo dowlado kumeel gaar ah oo aan saldhigan. Sanadihii ugu dambeeyey soo kabasho ayaa muuqatay, inkasta oo in badan oo caqabadihii ka mid ahaa weli taagan yihiin, qaarkoodna soo noqnoqdaan. Waxaase la isku raacsan yahay hal qodob oo ah in dowlad la'aan aan la jiri karin. Qaranka oo dad, dhul, dhaqan iyo diin ah uusan taagnaa karin haddaysan jirin dowlad ilaalisa ama badbaadisa. Laakiin waxaa weli lagu muransan yahay waxa ubucda soo kabashada saldhig u ah. Sidee loo heshiisiin karaa bulsho dirirtay? Sidee loo dhisayaa kalsooni burburtay? Maxaa shacab ku qanci kara inay dowladda aaminaan si sharci, kala dambeyn, amni, xasilooni, midnimo iyo wadajir loo helo? Sidee looga baxayaa colaadda, abaarta, loogu guulaysan karaa argagixisada iyo faragelinta shisheeye, looga faa'iidaysan karaa kheyraadka dabiiciga ah iyo bardhaceedkeena juqraafi siyaasadeed ee istiraatiijiga ah, iyo dadkeenna oo isir, diin, dhaqan wadaag ah? Jawaabtu waa hal: dowlad loo dhan yahay, dastuurkuna gacmaha hayo oo marin cariiri ah laga soo dhex saaray. Marinkaas waxaa si fiican u tilmaamay laba aqoon-yahan oo cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha dowlad dhiska ku caanbaxay, Daron Acemoglu iyo James A. Robinson, buuggooda ay ku bixiyeen Narrow Corridor: State, Society and Fate of Liberty, marinka cariiriga ah, dowlo, bulsho iyo masiirka xorriyadda. Labadaasi nin waxay qaateen jaa'isadda loo yaqaano Nobel Peace Prize-ka, dowlad dhiska ayay ku qaateen. Dowlad tabar yar oo jilicsan, taasoo amniga muwaadinka aan sugi karin, garsoorka garsoor aan samayn karin, dalka aan difaaci karin, balse ay qabiilo, kooxo hubaysan iyo maamullo ka awood badan yihiin, iyo dowlad xooggan oo aan dabar lahayn oo sidii libaax xarig goostay oo kale ah, taasoo xaakimka ugu sarreeya uu isagu yahay sharciga, dowladda, cadaaladda, halkaasoo maquuninta, eexda, ku takrifalta awoodda iyo hantida qaranka iyo caburinta ay soo celinayaan colaaddii nafteedii. Labaduba Soomaali way soo aragtay. Dowlad la'aan waxay muwaadiniinta badsiisay qoriga, cadaaladda duurka oo kan xooggan uu talinayo. Dowlad aan dastuur dabrayna waxay keentaa cabsi, faquuq, cuqdad, ciil iyo colaad joogto ah. Haddaba marinkaas cariiriga ah waxaa dowlad xooggan balse dastuurka iyo sharciga ku dabran yahay. Dastuurku waa dabarka. Haddii dowladda iska goyso dabarka iyadoo aan weli libaax awood la noqonin, waa iska celi karnaa. Waa midda hadda aan iska caabinta aan ku hayno. Laakiin hadday noqoto libaax harga goostay oo aan dabar lahayn, halisteeda waa burbur qaran. Halbeegga soo kabashada dhabta ah dadka qaar ayaa u haysta inay tahay dabaqyada dhaadheer, suuqyada camiran, maqaayadaha casriga ah, Villa Soomaaliya oo la qurxiyo. Laakiin soo kabashada dhabta ah laguma cabbiro dhismo iyo muraayad, ee waxaa lagu cabbiraa intee muwaadinku karaamadiisa iyo xuquuqdiisa ilaaliyey, la ilaaliyey, intee la eg ayaa garsoorka dalka laysku hadlayn karaa oo amar iyo iibsi uusan u ahayn maxbuus, intee muwaadinka aqoontiisa iyo kartidiisa ku meelmari karaa isagoo garab iyo laaluush u baahanin, intee ganacsadaha hantidiisa sharci u ilaaliya heli karaa isaga oo ka aamin ah awood dowlad ay ka dhacdo, intee adeega dowladda lagu heli karaa xaq ee aan lagu heli karin laaluush ama qof garab ku siiya, intee qof dhidid iyo halgan hanti ku tabcay ama aqoon waayo aragnimo leh uu arkayaa wiilal yar oo deg deg ku taajiray, dowladdana ay hodmisiisay, kuwaasoo noqday mukulaalo cayilan. Mudanayaal iyo marwooyin, ku tagrifalka awoodda iyo hantida qaranka. Dastuurka ma aha qoraal la tafatirayo.
Mana aha xaashiyo markii la doono la bedeli karo. Waa sharciga ugu sarreeya ee dalka, kaasoo caddaynaya sarreynta sharciga, diidayane sarreynta xaakimka, kaasoo kala saaraya awoodaha, diidayane inay hal gacan ku aruurto, jihaynaya nidaamka federaalka oo macnihiisu yahay qaybsiga awoodda, khayraadka iyo maarag dakhliga si cadaalad ku jirto, damaano qaadaya xuquuqda iyo karaamada muwaadinka si aysan ugu xirnaanin rabitaan madaxweyne, qeexaya khilaafka in lagu xaliyo garsoor xaqsoor ah, qareenno, doodo iyo xeer ilaalin, halkii rasaas, madfac iyo dagaal lagu xalin lahaa. Qaar baa u qareemaya dowlad dabarka laga furo, iyagoo ku doodaya dowladdu waa daciif haddii aan la xoojin, dowlad xoog leh ayaan rabnaa. Waxaysan ogeyn qofka ugu horreeya ee markay xoogaysto cunayso inuu isaga yahay. Waxaan leenahay dabarku waa shuruudda keliya ee dowlad sharci ku jiri karto iyo inay dugaag noqoto, annaguna duurjoog iska celisa aan noqono. Dowlad ku korta sharci jebin ma xoogaysato, waxay noqotaa mid laga cabsado. Cabsiduna waxay dhashaa xasilooni darro iyo burbur ayay horseedaa. Xasilooni dhibta ah waxay bilaabataa marka muwaadinku ogyahay in awoodda dowladda sharci dabrayo, madaxduna u shaqeeyaan shacabka, qofkuna uusan ka sarraynin sharciga ka sarraynin. Haddaba walaalayaal, difaaca dastuurku ma aha dan siyaasiyiin ay leeyihiin, waa waajib wadani ah, waa badbaado ummadeed. Haddii aan isku raacsannahay inaan dib ugu noqonno, inaanan dib ugu noqonno burburkii iyo fowdadii, waa inaan diidnaa in awood iyo xukun aan dabar dastuur lahayn uu sii jiro. Mustaqbalka Soomaaliya oo aamin ah laguma hadlay karo marin gaaban oo shortcut ah iyo awood badan, nin awood badan oo ka sarreeya sharciga iyo dastuurka. Waxaa lagu aamini karaa oo keliya marinkaas cariiriga ah dowlad awood leh balse dastuurka iyo sharciga uu dabrayo. Taasna waaye jidka badbaadada oo aan rabno dhammaantiin inaan nala qaadaan. Waa mahadsantihiin.